Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Casharka groupka labaad, ismul mufrad adinku waad soo barateen. Qoladii idinku horreysay waxaan soo baray isim waa magac, mufrad waa hal keli ah, mudakarna waa dhadig, waa haddii rabbi ku lab baan ula jeedaa, waa lab. Magacu sidiisaba wixii Ilaahay abuuray, wa in min shayin ilaa khalaqnaa zawjayn buu Alla leeyahay, laba iska soo horjeedaan ka abuurnay. Marka mudakarka iyo mu'anadka, mu'anadkana waa kan dumarka, mudakarka waxaa lagu gar, mu'anadka waxaa lagu gartaa ta'da dumarka, taa u ta'nid baa la yidhahdaa, ta marbuuda, ta'da gadaalka xiran baa lagu gartaa. Marka ismul mufradku magaca keligiis markuu yahay xarakooyin saddexa u qaataa, saddex xarako ayuu qaataa. Alqaaricatu ta'da u dambaysa soo maartid maxaa saaran? Godaal baa saaran. Godaalkaas maxaa la yidhaahdaa? Godaalkaas waxaa la yidhaahdaa waa godan yahay wuy horta, laakiin godaalka laftigiisa marka laga hadlayo damo ayaa la yidhaahdaa. Godaalka laftigiisa marka laga hadlayo maxaa la yidhaahdaa? Waa damo. Maxaan leenahay marka damo maxaa la yidhaahdaa? Damo waa godaalkaas, soo ma jeedid? Damo godaalkaas ayaa la yidhaahdaa, saa u godan maxaa la yidhaahdaa? Damaa la yidhaahdaa. Waayahay, hadduu dhigan yahayna maxaa la yidhaahdaa? Waa makhfuud weeye bilkasra, soo maaragtid? Hoos dhigaas baa kasra la yidhaahdaa. Hadduu kor dhigan yahayna maxaa la yidhaahdaa? Fatxa la yidhaahdaa. Fatxa mansuub wuxuu ku kor dhigan yahay bilfatxa baa la yidhaahdaa. Marka calaamadda godaalka waa kaas ah. Masjidu soo maaragtid? Masjidu waa marfuuc, waa godaal. Xagee buu ku godan yahay? Gadaal buu ku godan yahay. Masjidu marfuuc, marka maxaad leedahay? Marfuuc bidamma. Masjidu waa ismu lmufrad marfuuc bidamma, ku godan damo ku godan. Haa, waa yahay. Masjida oo kale, masjida oo kale soo maaragtid? Calaamadda mansuub waa kordhig, calaamadda kordhiguna waa fatxadaas weeye, taas kordhigaasaa la yidhahdaa. Mansuub haddaad maqashid waa kordhig, laakiin kordhigu wax badan buu noqon karaa, laakiin calaamadda laftigeeda waa fatxa la yidhaahdaa. Calaamadda kordhiga fatxa la yidhaahdaa. Marka mansuub wakiilkeeda koobaad waa fatxa. Haddaad aragtid wax sida masjidkaas u kordhigan maxaad leedahay? Waa mansuub bilfatxa. Hadduu hoos dhigan yahayna calaamadda hoos dhig kasra la yidhahdaa, waa kuwaasa hoos dhigan, ama masaajidkan waa hoos dhigan yahay kasra. Laakiin hoos dhigga si guud maxaa loo yidhaahdaa? Khafdaa la yidhaahdaa. Khafda hoos dhigga sidiisa si guud maxaa loo yidhaahdaa? Khafdaa la yidhaahdaa. Marka maxaad leedahay? Makfuud hee bilkasra. Ismul mufradku saddexdaas u qaybsamaa. Waa masjidu oo marfuuc bil masjidu marfuuc ah bidamma, iyo masjida oo mansuub bilfatxa ah, iyo masjidi oo makfuud bilkasra ah. Ilaahay idin barkeeyo. Saddexdaanaad marka adinku soo ciraabaysaan, saddexdaan ayaad soo icraabaysaan. Waa qolada labaad, waa qolada labaad oo lahaa waxna waa fahnay, waxna waa naga dhiman yihiin. Horta ismulmufrad inaad fahamteen aan ogaado, ismulmufrad inaad fahamteen aan ogaado. Maxaad soo ciraabaysaa? Alqaaricatu waa godantahay soo maaragtay? Marfuuc hee bidamah bay ku godantaha lee, taa koobadanaa kuu sheegay. Marka alqaaricatu waa ismulmufrad baa leedahay, marfuucun bidama. Tanna adaa sheegaya. Alxutamati waa hoos dhigan tahay, adigaa sheegaya, inuu ku dari mayo. Insaana adigaa sheegaya, waa kor dhigan tahay, mansuub hee adigaa ku daraya. Waa yahay. Saaka qolada saddexaad intaan gelinin horta qoladan aanu xeerxeero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hoos kusoo qora qolada.